Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo ammaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmat lislaam, alxamdu lilahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah. Soo dhawaad walaalahaygu qaaliga ee kheerka jecel. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariista, qabriyada ha u waasiciyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi fillaah. Maalinteena maanta maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan la imaano Allah inooga dhigo, maalin in badan aa Ilaahay xusna Allah inaga dhigo. Ilaahay ayaa solonsiinta iskale, Rabbi hana solonsiiyo, xaqa hanagu sugo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada walaalahaygu qaaliga ee kheyrka jecel. Maanta waxaan wadaa, maasha Allah tabaarakallah, sidaa shaydaanka isaga celin lahayd, sidaa shaydaanka ula dagaalami lahayd. Horey waxaan uga soo hadalnay barnaamijkeenan bisha barakeysan ka hor, naftaada celi, naftaada xisaabi, naftaada shaydaanka ka celi ahaa. Maasha Allah, horey waxaan uga soo hadalnay nafta in la xisaabiyo, camalkana la miisaamo, oo aad naftaada aad xisaabiso. Waxaan kaloo kasoo hadlay jihaadu nafsi, sida nafta loo celiyo. Waxaan maanta ka hadlayaa sida shaydaanka la isaga celiyo. Maasha Allah, soo dhawaada axbaabi fillah. Videogana like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta ha iga hilmaaminina, waayo walaalo badan ayuu gaarayaa like-taasi, walaalo u baahana muctaado ayuu gaarayaa oo qaflad ku jira. Adigana saasaa ku maxaa ku helaysaa ajarkaaga qofka walaalka ee gaarsiisay. Ee like-ta ha iga baxqaylinina axbaabi fillaah. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, Ilaah subxaanahu watacaala markuu ka hadlaya shaydaanka wuxuu yidhaahday: "Aladiina aamanuu yuqaatiluuna fii sabiili illahi waladiina kafaruu yuqaatiluuna fii sabiili daaquuti faqaatiluu awliyaaa ashaydaani ina kayda shaydaani kaana daciifa." Ilaah subxaanahu watacaala wuxuu yidhaahday kuwa Ilaahay rumeeyey waxay u dagaalamayaan jidka Ilaahay, kuwa gaaloobayna waxay u dagaalamayaan fii sabiili daaquuti, daaquudka iyo shaydaanka jidkiisa ayay u dagaalamayaan. Faqaatiluu, la dagaalama ayuu dhahay Ilaah subxaana watacaala, awliyaa shaydaani, shaydaanka awliyadiisa, ina kayda shaydaana, shaydaanka dhagartiisu, kaana daciifa, daciif weeye shaydaankee la dagaalamayo Ilaah subxaana watacaala uu leeyahay. Maasha Allah tabaarak Allah. Ilaahay subxaana watacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tatabicuu khuduwaati shaydaani waman yatabaca khuduwaati shaydaani fainahu ya'muru bilfaxshaa'i waalmunkar." Wuxuu Ilaahay leeyahay kuwa Ilaahay rasuulka, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyayow, wuxuu dhahay Ilahi subxaana ha raacinina, laa tatabicuu khuduwaati shaydaan, shaydaanka wadooyinkiisa ha raacinina. Waman yatabica khuduwaati shaydaan, qofka wadooyinka shaydaanka kuwii raaca, fa inahu ya'muru, wuxuu amrayaa, bilfaxshaa'i, xumaanta ayuu amrayaa, iyo walmunkar, munkarka iyo xumaanta ayuu amrayaa. Ilaah subxaana watacaala wuxuu aayad kale ku leeyahay: Ina shaydaana kaana lakum caduwan fattakhiduu caduwan. Wuxuu Ilaahay subxaana watacaala leeyahay shaydaanku cadow ayuu idin yahay, cadow ka yeesha. Baabi fillaah, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay subxaana watacaala aayadahaas qiimaha badan leh wuxuu ina kaga digay shaydaanka. Shaydaanka dhagartiisuna waa daciif u dhahay, wadooyinkiisa ha raacinina, shaydaanku cadow buu idin yahay, cadow ka yeesho Ilaahay dhahay subxaana watacaala. Ilaahay subxaana watacaala shaydaanku wuxuu dhahay faqriga iyo xumaanta iyo faxshaha iyo qashinku inuu ku wadaa iska celiya ayuu dhahay Ilaahay subxaana watacaala. Marka axbaabi fillah, see baa shaydaanka isaga celin karnaa? See baan macnihii ula dagaalami karnaa shaydaanka? Walaalaha qaaliga, waxaan ula dagaalami karnaa, shaydaanku si walbuu kuu hogaansan karaa. Maanta haddaa ehlu dikri tahay, adoo xuska Ilaahay waduu ku ilowsiinayaa. Haddaa adoo muxaadaro dhegaysanaya, wuxuu ku leeyahay maanta hebel baa waxaa soo dhigay, ma ujeedaa? Muxaadaradii wuu kaa kaxaynaya, wuxuu ku geynayaa shaydaanka iyo munkarkiibuu kugu celinayaa. Maanta way fudud tahay weliba walaalaha qaaliga ah, social media maantay ayaa maxay sheeg munkarka ugu badan social media naga soo galaa, dembiga ugu badan maantay qof walbe labadii guri wada jooga taleefanay ku mashquulsan yihiin. Taleefankii maantay, waagi hore dadkaa la xaman jiray, dadkaa la dhibaateyn jiray. Runtii maanta wuu yaryahayba barnaamijkaas xanta, wuu yaraaday baan anigu dhihi karaa, because laba qof baa soo wada fadhida, labada qof ma isla hadlayso, mid walba taleefon buu ku mashquulsan yahay. Runtii waa barnaamij, waa arrin yaab leh runtii. Marka axbaabi fillah, maxaana laka rabaa? Waxaana laka rabaa inaan ka digtoonaano.
Qofka aad daawanaysid, qofka aad si boodgaranaysid muxuu yahay? Ma munkar buu wadaa? Ma xumaan buu wadaa? Ma qof buu xamanayaa? Ma qof baa lagu dhibaataynayaa? Muxuu raadinayaa? Waxaasi ma bidcaa? Ma waxa maxaa diinta Islaamku maxay ka qabtaa? Waxaa daawanaysid inaa og tahay baa fiican. Axbaabi filaah, waxa aad daawanaysid inaa og tahay. Maanta munkarka wuu batay, saa-id buu u batay, weliba saa-id baa loo sii boodgareeyaa. Waxaa kheyrkaa lama sii boodgareeyo. Marka maxaa lagaaga baahan yahay adiga? Shaydaanka waxaa khaldan kugu hagaya inaad iska celisid oo cadow aad ka yeelatid. Oo maanta wuxuu dhaha kaalay daawo, nin iyo naag baa halkan isku caayaya, hebel iyo hebel baa waxaa soo dhigay, heblaaye iyo heblaaye waxaa soo dhigay, hebel baa kan soo dhigay, waxaasaa la xamanayaa, madaxdii dalkaa la xamanayaa, waxaasaa la xamanayaa, gabar iyo wiil baa isku dhagan, heblaaye heblaaye iscaayay. Waxaasoo dhan maxaa isaga dayn kadhaa? Waxa kugu hagaya sama taqaanaa? Waxa kugu hagaya waa shaydaan ayaa kugu hagaya iyo naf. Maxaa la rabaa? Inaad iska celisid. Aniga daawan maya xantaan, kheyrkaan daawanayaa. Waa seef laba af leh. Social media waa seef laba af leh. Maxaa meesha wanaagsan adaa adeegsan kara, meesha xun adaa adeegsan kara, laakiin waxaa kugu hagaya waa shaydaan. Waa iska celin kartaa, walaalaha qaaliga ah. Seebaa marka shaydaanka isaga celin karnaa? Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu watacaala: ina kayda shaydaani kaana daciifa. Shaydaanka dhagartiisu waa daciif ayuu dhahay Ilaah subxaanahu watacaala. Walaalaha qaaliga ah, sidana loo sheegay salafkii ummadeena, asxaabta Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waxay shaydaanku wuu nibcaa. Sida naloo sheegay xadiista Cumar bin Khadaab, amiir almuuminiin, shaydaanku wuu nibcaa, wuu ka carari jiray. Muxuu uga carari jiray Cumar shaydaanku? Cumar wuxuu ahaa qof Ilaahay xusa, qof dikri badan, qof Qur-aan akhris badan, qof carabkiisa mar walba uu ka qoyan yahay dikriga Ilaahay buu ahaa. Hadduu mar walba carabkaagu dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay uu ka qoyan yahay, haddaad adkaarta ku dadaasho, haddaad Qur-aan akhriska ku dadaasho, haddaad mar walba Ilaahay xusayso, shaydaanku kuma soo dhawaanayo, kuma leexin karo, kuma dhibaateyn karo, laguma adeegsan karo. Runtii hadda shayaadiinta waa la adeegsadaa baa layiri, laguma adeegsan karo haddaa tahay qof Ilaahay ku xiran, qof ehlu Qur'aana, qof ehlu dikriya, qof maanta dhan carabkiisa uu ka qoyan yahay dikriga Ilaahay. Runtii shaydaan ma kuu soo dhawaanayo. Maxaana loo ka baahan yahay marka? In xuskii Ilaahay aa xusaysay buu kaa leexinayaa, salaadihii buu kaa seexinayaa. Markaa salaada u kaxaysay adoo aadaanka maqlaya buu wuxuu ku leeyahay seexo, waqti yar baa ka halay. Waxaad soo toosaysaa salaadii oo kaa tagtay ayaad soo toosaysaa. Wuxuu ku dhahayaa adoo Ilaahay xusaya ba wuxuu ku leeyahay maya, jooji, wuu ku ilowsiinayaa. Marka maxaa lalaga baahanyaa? Adkaar waxaa jira looga hortago oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu inoo sheegu dhahay shaydaanka isaga: acuudu bikalimaatillaahi taamaad min shari maa khalaq, acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Ilaahay waa isaga dhahay Qur-aanka markaa intiina Qur-aanka akhrin ka hor maxaa fastacid billaah, maxaa shaydaanka iska naara soomaha, walaalaha qaaliga, because wuu kaa leexin karaa. Marka waxaan ka rabaa inaan mar walbe marka aad dareentidba xoogaa in dikriga lagu ilowsiiye, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, acuudu bikalimaat illaahi taamad min shari maa khalaq akhriso. Maxaa sheeg waxyaalaha shaydaanka, ducooyinka soo arooray ee shaydaanka laysaga rajiimo ee laysaga celiyo. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, adaa guuleysanaysid insha Allah. Mar walbana carabkaaga ka qoyanaado dikriga Ilaahay, mar walbana samayso wardi Qur'aana, samey adkaaru sabax masaaha ka tegin insha Allah. Shaydaan iyo adigaas ma arkaysaan, kuma leexin karo, kuma dhibaateyn karo, laguguma adeegsan karo insha Allah. Adigana dadaal samee. Wax walbe adiga ayay kugu xiran yihiin adduun iyo aakhiro. Waxa walbe haddaad tiraahdid waan iska seexanayaa, waxaana rabaa inuusan shaydaan isoo weerarin, ma dhacayso. Wax walbe waxay ku xiran yihiin dadaalka, adduun iyo aakhiraba dadaal bay ku xiran yihiin, walaalaha qaaliga ah. Maasha Allah, shaydaanka iska celino. Ilaah subxaana watacaala wuxuu leeyahay dikriga markuu rasuulkiisa rumeeyayow: laa tulhiikum, yaysan idinka mashquulin, amwaalakum, maalkiina, iyo wa awlaadukum, caruurtiinu, can dikriillah, Ilaahay dikrigiisa. Waman yafcala daalika, qofkii arrinkaa sameeyo oo maalkiisa iyo caruurtiisu ay dikriga Ilaahay ka mashquuliyaana, fa ulaa'ika hum alkhaasiruun, kuwa khasaaray ayuu noqonayaa. Walaalaha qaaliga, maantay maal iyo caruur maba lagu mashquulsanaba, waxaa lagu mashquulsan yahay social media ayaa lagu mashquulsan yahay. Marka axbaabi fillaah, marka maxaa laka rabaa? In aan iska ilaalino. Ilahay wuxuu yidhaa maalkiina iyo caruurtiina iyo idinka mashquuli dikriga Ilaahay. Wax walbo dikriga Ilaahay kaa mashquulinaya iska celi, hadduu social media ahaado iyo hadduu caruur ahaaday iyo hadduu awlaad ahaadaba. Ilaahay xus. Maanta way fududahay, si fudud baa Ilaahay ku xusi kartaa, adoo tusbax qaadan, adoo hawshaadi wata, adoo ilmahaagi wata, adoo shaqaysanaya baa maanta le subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, allahuma salli calaa Muxamed, laa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaaha illa anta Subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Maanta dhan baa dikriga akhrin kartaa, walaalaha qaaliga, daqiiqad kugu qaadan mayso. Carab bishimahaaga uu maanta dhan dhaqdhaqaaji, maanta dhan adiga ku mashquulsanow dikriga Ilaahay, hawshaadana wada. Runtii adoo maanta dhan gurigaagii, maxaa ilmahaagii maanta dhan la jooga ayaad Ilaahay xusi kartaa. Maanta dhan carabkaaga ku qoyanaan karaa dikriga Ilaahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aan iska celino, walaalaha qaaliga, shayaadiinta. Ilaahay subxaana watacaala aayad kale Qur-aanka kamid wuxuu ku leeyahay: waman yudic Allah, qofkii Ilaahay adeecaya, warasuula, rasuulka adeeca, fa ulaa'ika, kaasi, maca aladiina, kuwii macooda ayuu ahaanayaa, ancama Allahu calayhim, Ilaahay u nimceeyey, oo min annabiyiina, nebiyiinta kamid ahaa, min annabiyiina, nebiyiintii ahaa, iyo wasadiiqiina, sadiiqiintii, iyo washuhadaai, shuhadadii, iyo wasaalixiina, saalixiintii, waxusuna ulaaika rafiiqa, waxasuna ulaaika rafiiqa ayuu dhahay. Walaalaha qaaliga ah, kuwii Ilaahay rasuulkiisa adeeca, adeecidda Ilaahay rasuulkiisa waa garanaynaa, soo maha, axbaabi filaah? Ilaahay wuxuu ku faray nabigeena caleyhi risaalad bana lagu soo dhiibay, soo maaha? Risaaladaas waa inaan kamid noqonaa, oo Ilaahay wuxuu naga reebay aan ka reebtoonaanaa, wuxuu Ilaahayna farayna aan fartoonaa. Saasaa rasuulka ku adeecaysaa. Marka waxaad kamid noqonaysaa, waxaad macooda noqonaysaa maalinta qiyaama nebiyiintii iyo sadiiqiintii iyo shuhadadii iyo saalixiintii ayaad kamid noqonaysaa. Maxaa ka qiimo badan, axbaabi filaah? Maasha Allah. Walaalaha qaaliga ah, nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiis ayuu wuxuu ku leeyahay, Abi Hureyre uu ka warinaya, ana rasuulullah sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: kulla ummatii yadkhuluuna aljanna, ummadayda oo dhan jannada ayay gelayaan, ilaa man abaa, midkii diida ma ahan, ayuu dhahay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Qaaluu, waxay dhahay: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahay, waman ya'ba, yaa diidaya jannada Ilaahay? Qaala, wuxuu yidhi: man adaacanii dakhala janna, waman casaanii faqad abaa. Qofkii, wuxuu yidhaahday, iyo adeeca jannada ayuu gelayaa, qofkii i diidana, waman adaacanii, qofkii i waman casaanii, qofkii i caasiyana, faqad abaa, qofkaasaa diiday. Qofkii Ilaahay rasuulkiisa adeeca oo risaaladii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam inoo keenay qaataa oo maxay sideedii ugu dhaqma, waxaa weeye qof nabigii adeecay weeye, dakhala janna, jannuu gelayaa. Waman casaani, qofkii caasiya oo maxay waman casaani buu dhahay, faqad abaa, qofkaasaa diiday. Qofkii diidana waa qofkii Ilaahay ku caasiyey waaye iyo rasuulkii wuxuu maxay inoo keenay wanaagaas diinteena macaan ku jira. Qofkii ka leexda wuu caasiyey, soomaha, axbaabi fillah? Yahay waman yudic Allaha warasuulahu, Ilaahay markuu ka hadlaya adeecida rasuulka: tilka xuduudullah, waman yudic Allaha warasuulahu yadkhilhu jannaatin tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha wadalika alfawz alcadiim, waman yudic Allaha warasuulahu wayakhsha Allaha wayattaqiih faulaa'ika hum alfaa'isuun, yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum, waman yudic Allaha warasuulahu faqad faaza fawsan cadiima. Ilaahay subxaana watacaala adeecidda ayaa laga hadlaya. Waa saddex aayad oo walaalaha qaaliga ah. Qofkii macnihii Ilaahay rasuulkiisa adeeca jannada ayuu gelayaa. Qofkii Ilaahay rasuulkiisa kaasaa liibaanay, fa ulaa'ika hum alfaa'isuun. Qofkii rasuulka Ilaahay rumeeya oo rasuulka Ilaahay, faqad faaza fawsan cadiim. Ilaahay dhaa qofkii Ilaahay rasuulkiisa adeeca yudkhilhu jannaatin tajri min taxtiha. Marka maasha Allah, walaalaha qaali, adeecitaankii nabiga Ilaahay iyo rasuulkiisa maxaan ku helaynaa? Waxaan ku helaynaa markuu Ilaahay subxaana watacaala wuxuuna faray aan fartoono, wuxuu naga reebayna aan ka reebtoonaano. Maasha Allah, axbaabi filaah, axbaabi filaah, xadiis alqudsi Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa cibaadii, adoommadaydiiyo, inamaa hiya acmaalukum, camaladiina ayaa leedahay, qof walba camalkiisa ayuu leeyahay, uxsiyahaa lakum, waa lidiin koobaya, waan idin xisaabinaya, uma uufiikum, waan idinka abaalmarinayaa, iyaaha, camalka aad la timid ayaa laga abaalmarinayaa. Faman wajada khayra daalika, qofkii hela khayran, khayr qofkii hela. Axbaabi filaah, waa isaga Ilaahay subxaana watacaala uu ka hadlayay qofka markii la xisaabiyo oo maalinta Ilaahay subxaana watacaala la hortagayo, qofkii wanaagsanaa kitaabkiisa waxaa laga siinaya midigta, qofkii xumaana kitaabka bidixda laga siinaya, soo maahan? Ilaahay wuxuu leeyahay: faman wajada khayran, qofkii khayr hela markii kitaabkiisa midigta laga siiyo, qofkii khayr hela, falyaxmidillah, Ilaahay ha ku mahadiyo oo Ilaahay subxaana watacaala ha u mahad celiyo. Waman wajada khayra daalika, qofkaan khayr waxaan ahayn helana, falaa ya'lumanna, yuusan eedayn, ilaa nafsahu, naftiisa maahan, wax kale yuusan eedayn, waayo wax qof walbe wuxuu soo shaqaystay ayuu Ilaahay la hortagayaa, soo maaha?
Xadiidka Rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga warinaya wuxuu leeyahay: "Kulli ibni Aadan khadaa'uun wa khayra khadaa'iina tawaabuun." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: bini aadanka oo dhan way gafaan, waxaana ugu khayr badan kan gafkiisa kasoo laabto, Ilaahay u toobad keena oo mar walba Ilaahay subxaana watacaala toobada weydiista. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiis kale oo Ilaahay ka warinayo, xadiis qudsiga, wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Yaa cibaadii, addoomadaydiyow, inakum idinku takhda'uuna, waad gafaysaan, bileyli, habeenkii, iyo wanahaari, maalintii, wa ana aqfiru dunuub, anigana dembiyada ayaan dhaafaa, jamiican, dhammaantood, fastakfiruunii, dembi dhaaf weydiista, aqfir lakum, waa idin dembi dhaafiya. Cajiib, maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay wuxuu leeyahay: addoomadaydiyow, yaa cibaadii, addoomadii, inakum idinku takhda'uuna bileyli, habeen iyo maalinba waad gafaysaan buu dhaha Ilaahay subxaana watacaala, wa ana aqfiru dunuuba jamiica, aniga ayaa dembiyada oo dhanna dhaafa, fastakfiruuna, i dembi dhaaf weydiista, aqfir lakum, idin dembi dhaafe. Mar walba waxaana loo ka baahan yahay, axbaabi filaah, inaa Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf weydiiya. Ilaahay wuxuu leeyahay, walaalaha qaaliga ah, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ibni Aadam, ibni Aadamow, inaka adigu maa dacawtanii, haddaad waad i baryaysaa, warajowtanii, waad i rajaynaysaa, qafartu laka, waan kuu dembi dhaafayaa, calaya maa kaana minka, waxa dembiyo aad leedahay, walaa ubaali, umana aabayeelayo. Yaa ibni Aadam, ibni Aadamow, low balaqta, hadday gaarto, dunuubuka, dembiyadaadu, canaa asamaa'i, samada hadday gaarto, thuma astakfartanii, aad dembi dhaaf weydiisto, qafartu laka, waa kuu dambi dhaafaya. Ilaahay dhahay: yaa ibni Aadam, ibni Aadamow, inaka adiga low aataytanii, haddaad iila timaado, biquraabi lardi, arlada muggeed oo dembi ah oo khadaaya dembi ah, uma laqaytana, aada ila kulanto dha Ilaahay subxaana watacaala, laa tushrik bii shay-an, aad adigoona waxba ila wadaajin, la aataytuka biquraabihaa maqfira, arlada muggeed oo dembi dhaafa ayaan macnihii aniguna macnihii kuugu dembi dhaafaya. Ilaahay subxana wataala. Cajiib, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalaha qaaliga, Ilaaheen waa alxamdulilah inuu Ilaaheen yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxana watacaala saas u naxariis badan yahay. Ilaahay subxaana watacaala asaga ayaa kaaga naxariis badan waalidka iyo hooyada iyo aabaha. Marka maxaana looga baahan yahay? Mar walba inaa Ilaahay ku xirnaarno, mar walba inaa Ilaahay jecelnahay, mar walba inaa diintiisa jecelnahay, mar walba inaa kheyrka jecelnahay, mar walba inaa Ilaahay subxaana watacaala uu ku dadaalno kheyrka. Nabiyullaahi maxaa Muusa, Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam wuxuu ku ducaysan aayaddii Qur-aanka ayada ahayd: "Anta waliyii fi dunya waalaakhira, tawafanii muslim walxiqnii bisaalixiin." Maasha Allah, adiga ayaa weligayga adduuni aakhiraba, Ilaahayow i oofso anoo muslim ah, walxiqnii bilsaalixiin, ilana macnihii kulansii oo i haleeshii saalixiintii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saalixiintii maxaan ku haleynaynaa, walaalaha qaaliga? Inaa Ilaahay ku xirannahay, inaa Ilaahay adeecno, inaa Ilaahay subxaana watacaala mar walbe aan shaydaanka iyo nafta aan la dagaalano, jihaadu nafsi aan sameyno, nafteena aan celino ayaana ka baahan yahay, axbaabi fillaah. Ilaahay khayrka hana waafajiyo. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.